Munaasabadan oo isugu jirtay furista sanaddusiyeedka iskuulka iyo qalajibinta dufcadii labaad ee fasalka sideedaad ayaa lagu qabtay gudaha iskuulka Baxrunuur ee ku yaala gudaha degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabadan ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada Godinlabe, bahda waxbarashada degmada, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskuulka Baxrunuur Cumar Cismaan Faarax ayaa ka sheekeeyey marxaladii uu soo maray iskuulkan iyo heerka maanta uu marayo.
Halkaa waxaa ku sawiran waa 14 arday oo gabdho iyo wiilal u siman oo ka qalin jebiyey fasalka siddeedaad. Ardadaas muddadii ay iskuulka dhiganayeen maalin $1 oo aan ahayn warqado asaga uu daabacanayo, uu ama imtixaan ku galo ama cashar ka dhiganayo, lagama qaadin, lamana weyddiinin. Bal waxaan isku dayaynay dhiirigelintooda inaan qarash ku bixinno. Waxa weeye cajaa'ib badnaa, arday ardada ka mid ah cabsi baana gashay. Waxaan isnidhi ama ardagaani meeshii la rabay gaari waayaa. Waxaan dagalnay shaqo cajiiba. Waxaanan rabnaa inaan codsanno Baxrunuur Godinlabe waa adeeg bulsho. Qof kasta qaybta uu ka qaadan karo, waxa ugu yar waxa weeye in waalidka iyo mucallinka iyo maamulka iyo bulshadu ay isku raacaan oo ka wada shaqeeyaan in jiilka soo baxaya ay horumar gaaraan.
Qaar ka mida macalimiinta iyo waalidiinta ka qayb galay munaasabadan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qalajibinta dufcada labaad ee iskuulka, kuwaas oo ka baxay dugsiga dhexe, islamarkaasna ay ku hambalyaynayaan.
Waxaa kaloo u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan, sida waalideynta ardayda, gudoomiyaha waxbarashada, maamulka degmada, dhammaan. Sidoo kale ayagana waa u mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda. Waa mahadsantihiin lena. Waxaan kaloon ku sii darayaa, waxbarashadu aad iyo aad ayay u muhiim tahay.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta iskuulka Baxrunuur. Waa u hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo. Aniga maanta farxaddayda lama koobi karo. Waxaa weeye wiil aniga cunugaygu waa qalin jabiyey oo dadaal badan, dadaal badanay ka soo mareen macallimiintu. Anna waan dadaalay.
Ardada waxaannu leenahay ha la dadaalo, waxbarashada ha lagu dadaalo. Qof walbaahiba akhlaaqdiisa diineed iyo middiisa adduunyana ha hagaajiyo. Qofku wuxuu adduun iyo aakhiraba qiimo ku yeelan karaa inuu wax barto. Ardayda sidaas ayaan leeyahay. Waalidiinta aan ka mid ahana waxaan ku dhiiragelinaa inaan ardada waxbarashadooda la soconno, inaan ku dhiiragelinno, inaan ku garab istaagno, inaan ogaanno orod iskuulkii aad inaysan noqon. Canugu markuu habeenkii guriga yimaado inuu wax akhriyo, inuu guriga ka dhisan yahay, ardayga guriga ka dhisan.
Gudoomiyaha waxbarashada Godinlabe Cabdulaahi Maxamed Xirsi ayaa ardayda qalinjabiyaasha kula dardaarmay sii wadda waxbarashada, islamarkaasna dadaalka halkaas ay kasii wadaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsado una hambalyeeyo ardaydii guulaha waaweyn ka soo hooyey imtixaankii wasaaradda waxbarashada Galmudug, oo runtii ahaa imtixaan si cadaalad ah, sinaan ah loo galay, ayna galeen in ka badan 2000 iyo dhacdhac arday ah, sidaasna ay ku soo baxeen.
Cabdisalaan Axmed Mire, gudoomiye ku-xigeenka Godinlabe, oo ugu dambeyntii munaasabadan soo xiray ayaa sheegay inuu farqi weyn u dhexeeya asaaska iskuulka xilligan iyo xilligaasi, wuxuuna sheegay in arrinkaas ay tahay wax lagu farxo.
Sana dugsiyeedka 2022-da 2023-da waxaan rajaynayaa sana dugsiyeedkan inuu idiin noqdo mid waxbarasho iyo aqoon iyo akhlaaq midaad kasbateen. Iskuulkan Baxrunuur markii la furaayey waan joogay, munaasabadda waa laygu casuumay. Ardadan markay waxbarasho bilaabayeen, maanta alxamdulilaah dadaal dheer uu bixiyey maamulka iskuulka Baxrunuur iyo macallimiintiisa, natiijadaana soo baxday iyo waalidiintoo isgarabsanaya. Iskoolkan duruufihiisa waan ka warqabay oo dhaqaale uu soo maray. Ustaad Cumar, Sheekh Cumar, adkaysigu u yeeshay iskoolku meeshaas inuusan ku burburin, uu shaqadiisa uu laba jibbaaro.
Iskuulka Baxrunuur ayaa qaybka iskuullada ugu faca weyn ee ku yaala gudaha degmada Godinlabe, waxaana wax ka baratay arday aad u fara badan. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.